Islaamaheennii hore aan alaabta ka bedelo.
Gabadhii aroosada iyo wiilkii aroosow.
Mar fadhigaa laga bedeli, mar hurdada laga bedeli, mar
Meherada cusub ee Jibriil Furniture and Decoration oo laga heli doono badiba adeegyada kala duwan ee guryaha ayaa laga daafuray habeenkii xalay xaafadda Cali Balaag ee koonfurta magaalada Boorama, gaar ahaan qaybta sare ee kaalinta Cali Xaamud Jibriil. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin iyo madax ay horkacayaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, barasaabka gobolka Awdal, xogeyaha gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama qaarkood, dhakhaatiir, injineero, waxgarad, aqoon-yahan, haween.
Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Markii ay soo idleeyeen kormeerkooda, ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradda Rooda Xaamud Jibriil, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay.
Kusoo dhawaada meheradan oo ah Jibriil Decoration and Furniture. Anigoo maanta idin furay oo idin daahfuray alaabooyinkii loo baahnaa ee loo tegi jiray Turkiga hadday tahay, Hindiya hadday tahay iyo meelo kaloo kasii dhaadheer, ayaa waxaan isku tarigareeyey inaan idiin keeno, hadday tahay hurdooyin, hadday tahay daahyo, hadday tahay decoration, everything ood u baahnaydeen. Waxaan hayaa kaarbadadii maxay idinay sidii galkoo kale loo gelinayay. Waxaan hayaa decorationkii guryaha lagu sharaxayay, hadday madbaq tahay, hadday hurdo tahay, wax kasta, hadday musqul tahay, everything waan idiin keenay biidni illaah. Waxaan idinka rajeynaya idinkuna inaad ila socon doontiin. Kaalintii Cali Xaamud Jibriil ayaan intii dusha sare furnay oon idinku soo kordhinay agabkan aad u jeediin. Markaa biidni illaah waynu wada shaqayn doonaa.
Dhammaan bulshaweynta reer Boorama waxaan kusoo dhaweyneynaa meheradeeda cusub, Jibriil Decoration. Meelo fogfog aad u aadayseen sida Hargeysa oo kale. Waxaan kaloo haddana xagga uga mahad celinayaa hooyadii macaan Rooda Xaamid Jibriil oo noo fududeysay.
Gabadhii aroosada iyo wiilkii aroosow, waxaan iigu baaqaynaa Welcome Decoration. Somaydaan garan. Waxaan kaloo nii sheegaynaa agab wixii fadhiyada aqalada diyaarka. Waxaan u haynaa alaabtii wixii gogol ahayd, wixii iisoo sheegay sharaxaad ahayd.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
Ka dowlad hoos ahaana kulley annaga faa'iido badan bay noo leedahay. Meherad kastoo soo korodha waan soo dhaweynaa, waana ku farxaynaa, waxyaabo dhinacyo badan annagoo ka eegaynaa. Ilaahayna ha u barakeeyaan leenahay qoyska furtay, Allah u barakeeyo.
Alaab qurux badan ku aragnay oo ka duwan alaabihii hore oo Turkiya runtii, oo iminka dumarka leenahay mataqaanaa mar labaad aan dib u caroosayna dumarkii oon xagan keeni doono insha Allahu tacaala, oo alaabtii ka duwowday insha Allahu tacaala. Mar fadhigaa laga bedeli, mar hurdada laga bedeli, mar mad garanaysa kol gogosha laga bedeli, kol waxba laga bedelaya insha Allahu tacaala. Waxoogaa miyarada annagu waan yaryarna weli maanaan gaadhin, odayada waaweyna miyarada gaadhin. Waxaan insha Allahu tacaala ku tirsiinaynaa inay miyareeyaan insha Allahu tacaala, ay dib u guursadaan biidni Illahi alkariim.
Haweenka iyo raggaba waxaan leenahay ku soo dhowaada. Cid walba tii ay ka faa'iido, qoyska furtay ka faa'iido, magaaladu ka faa'iido, gobol ka faa'iido baan rajaynaynaa.
Waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo, tii lagu faa'iiday laga faa'iidaysta Allah ka yeelo. Aroosaysa waxaanu leenahay war alaab quality la laydinkeena ka warhaya. Miyaradii waa laga sheekeeyo, waxaa la yidhi terroristka lagu daro, khatar bay noqotay oo reeray burburisay. Waxaanu se laakiin odayaasha leenahay waar islaamaheennii hore aan alaabta ka bedelo.
Meheradda waan baarigaynaa Jibriil Furniture and Decoration. Waxaanu leenahay alfa mabruuk, waa wax Boorama soo kordhay, waa ganacsi soo kordhay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.